Markaas wuxuu igu yiri "Ah, maasha Allah, mabruug, waad caafimaadaysaa abti, walaalo." Intuu isku asagii oo dhan dee farxad aad arkaysid dee inay ka badbadatay. Anigiiba uu iga sii farxad badan yahay.
Adkaatay. Adkaatay. Haye.
Wiilkii Soomaalida ahaaba basaa intuu fiiri wuxuu yiri alxamdulilah, nagu qoslay buu yiri, Allah abtigaa aad buu kuugu farxay mise adeer buu kuu yahay? Markaas wuxuu yiri labadaba waanu ahay, waa gabadhaydii. Aad baan u jeclahay, aad baan ugu farxay inay kelideedii u badbaaday oy rajo leedahay. 6 bilood kadibna waan ku soo celinaya, anaa ku keenaya.
Adkaatay. Hablow, ninkaama guursan laydin ku soo kaxeeyey ee waxaan ku Hindiya ku geeyey, ku caawiyey, hab iska kaa siiyey, ma guursan laydin? Waa guursan lahayn, waa qosolka maanaan guursanin, waa hinta ku soco. Haya.
Waxaa dhacday sidii baan ku soo laabanay. Waan soo baxnay, maasha Allah. Markaan adigu waxaan ka dareemayaa naxariis aada u tiro badan sidii hore inuu iiga soo dhawaanayo. Diyaaradda markaan soo saarayn laba kursi oo isku xigaan fadhinay. Markii aan maxaan ku dhahdaa yar hurdoodo wuxuu dhahayay ku soo seexa halkan, dhabtiisu igu seexinayay. Dhib badan baad soo martay laakiin
Idile maxaa tiri? Mashaakhi waa ware adkaatay.
Cabdiqaadirow, dee shiikhu waa nine.
Waa nafli wey, ha, waa nafli sheekhu. Ku soco.
Waa nafleye.
Haya.
Jacaylkana waxbay ka yaqaaniinba culimadu, ilaahay hanoo daaye. Waxaa dhacday dhabtaydu saa dhabtiisu igu soo seexiyey, wuxuu yiri ilmo yaroo rafaad badan soo maray baa tahay, laakiin insha Allah hadda kadib rafaad ma arki doontid.
Mhm.
Anigaa ku ilaalinaya sida maxaan ku dhahdaa walaashay oo kale ama ilmahaygoo kale, inantaydoo kale aan kuu xifdin doonaa, waan ku xifdinayaa qur-aanka xitaa waan ku xifdisiin doonaa buu igu dhahaa.
Haya.
Markaan Hindiya ka soo baxaynay meel suuq ahoo cabaayadaha iyo dharka iyo waxyaalaha lagu gado igeeyey, wuu iisoo adeegay. Waxaan ku idhi kaalay arag, maalinkii oo dhan diyaaradda intaan soo saarnayn marba wuxuu lahaa iska jiifso, dhabtiisa halkan ku soo seexo, marba maxaan ku dhahdaa cunto yar buu isiinayaa, furuudka waa inaad badsataa, daawadii asagaa iliqsiiya daawada.
Kow uu korsanayaa, wuu korsanayaa wadaadku. Waa gartay.
Xaafadii baanu nimaadnay. Xaafadii markaanu nimi inantiisiibu wuxuu ku yiri gabadhiisiibuu ku yiri gabadhan yartaa maxaan ku dhahdaa rajay leedahay, daawadaas inay ka kala go'do looma baahna, 6 bilood kadib waan celinaynaa. Marka waa inaan ilaahay ugu dhowaanaa, waa inaan daawadeeda iyo cuntadeeda iyo sharaabka ay cunayso ka dadaalnaa. Marka dee jannadii inantaa yartaaba maxaan ku dhahdaa aan ku gelaynaa, waa inaynu ka hergaraynaa.
Ilaahay baad ugu dhawaanaynaa.
Ilaahay baan ugu dhowaanayna.
Maasha Allah. Dhabtana waa gartay.
Waxaa dhacday Cabdiqaadir oo maalin walba subaxdii aroortii buu soo kacaa, daawada ilaa uu isiiyo daawadeyda igu ogaado maxaan ku dhahdaaye ma baxo. Maalinkii 10 jeer buu xaafadda imaadaa. Markaas wuxuu dhahaa intaasoo biyo, intaasoo litiro biyaha waa inaad cabtaa, intaasoo biyo, inta biyaha wuu ii qiyaasaa, marba maxaan ku dhahdaa litir buu ii shubaa, saacad kadib wuu imaadaa wuu ii shubaa. Furuudkii la iisoo qoray, waxyaalihii laygu yiri keliyaha ay u fiican yihiin oo nadiifinayaan oo dhan buu maanta dhan iisoo gadaa. Waxaa dhacday marka inantii xaaskiisii ahayd aan la joogay
Mm.
ayay isku dhaceen. Adigii anigiina way iga ilaalinaysaa, laakiin waxaan ka dareemay inay ku tiri dee waxanaad wadaa waa ka badbadis. Dhowr jeer baan ayagoo ismurmayaan arkay.
Way shakadeen.
Markii aanu imaadayna may murmi jirin, dhexdooda buuq kama taagnaan jirin. Maasha Allah.
Mm.
Marka maalinkii dambe wuxuu igu yidhi aan 3 bilood joogo, 3 bilood ii hadhay xilligii aan noqon lahaa.
Mm.
Ayuu wuxuu igu yiri xaafadda buuq baa ka yara jira. Dugsigiibuu markaa ilmihiibuu soo fasaxay. Dugsigu aniga igu yidhi kaale waxbaan kuu sheegayaa. Marka dugsigu xaafadda aad buu ugu dhow yahay. Inta badan aniga asagu dee iskuma hari karno oo dugsigii iyo waxa isku dhegan guriguu deganaa.
Haya.
Ilmihiisiina way dhiganayaan dugsigii, ilmo yaryaroo asagu dhala.
Mhm.
Waxaa dhacday marka subaxaasu ii yeeray, wuxuu igu yiri waxaan rabaa xaafadii buuq baa ka taagan, aniga xaaska waa isku yara dhacsan. Marka gabadh walaashaya oo meesha qaxoontiga Aw Bare meel la yiraahdo qaxoontigaa joogta ayaan waxaan doonayaa inaad la joogtid meesha qaxoontigana iska qortid, gabadhaana 3da bilood kadib aan maxaan ku dhahday ku celiyo Hindiya ku celiyo, inantaana aad la sii joogtid walaashaya.
Haye.
Marka waan ku kaxaynayaa, berri baan ku kaxaynayaa jimcaha, dharkaaga diyaarso, isdiyaari.
Haye.
Subaxii dambe wuxuu igu yiri maxaan ku dhahdaaye show way ku qayliso, ma kaxaynaysid iyo ma raacaysid iyo I don't know waxay ku tiri. Aniga inkastoo layga ilaalinayo haddana waan dareemayaa mar walba qol bay isla gelayaan, way buuqayaan, way dagaalamayaan. Wuuna ii sheegay asagii in dee aan buuq jiro, anigina xaafadda sii joogo la rabin. Marka wuxuu sameeyey gaari buu igu daray, marka imuu raacin.
Haye.
Inantii walaashiis buu la hadlay, wuxuu ku yiri gabadhaa ka kaxee meesha istaanka baabuurta, gurigaaga gee. Cabdiqaadir oo maalinkaa soo baxay jimcay ahayd, jimcihii dambe asagoo socduu noo yimi. Gabadhi way soo dhaweysay, maasha Allah. Gabdha aniga ilaa Haa.
Ma sheekh baa idin yimid? Adkaataye, sheekh waa ka daba yimid idil. Waa gartay.
Intuusan noo imaan mar walba wuu la soo hadlayay, wuxuu ku lahaa inanta daawadeeda ku ilaali, biyahaasi. Gabadha marba intuu la soo hadlay dhahdaa hoo la hadal sheekha, hoo la hadal, biyihii ma cabtay, daawadii ma cuntay, maxaan ku dhahdaa kaniinigii ma laqday, sharaabkii iyo furuudkii iyo waxyaalihii ma cuntay ayuu mar walba idhahayay. Wuu ila socday. Jimcihii dambe asagoo socduu noo imaaday.
Haye.
Maasha Allah, maxaan ku dhahdaye aroortii jimcuhu noo imaaday, kaniinigii daawadii buu isiiyey. Markaasay wuxuu iigu soo galay markaa qolkii aniga gabdhuhu aan deganayn buu anoo keligay iigu soo gala.
Adoo keligaaya?
Haa, markii hore banaankuu iigu imaaday siiyey, wuxuu igu yiri waan ka xumaay inaan gurigayga joogtid baan rabay, laakiin xaajiyadaydiibaa ma garanayo inaan ku jeclahay bay iga fahantay.
Yaa.
Inaan ku jeclahay xaafadaydiiba xaajiyadii baa iga fahantay buu yiri. Marka sidaa darteed gurigan walaashay baad joogaysaa, waan laabanaynaa. Ka waran markii maxaan ku dhahday Hindiya aan ka soo laabano oo daawada kuu dhammaato, caafimaadkaagu okay noqdo, waan ku guursanayaa, meel baan ku dejinayaa, ka waran, anigu waan ku jeclahay.
Adkaatay. Hablo ma yeel leydin? Ma yes baa odhan leydin mise no? Imsaa yes odhan la? Yaa. Yes baan odhan la waa qosolka, no baan odhan la waa oohinta. Waa ware sheekh waa romantic. Haye.
Anu markaa waxba ma dhihin. Waxaa dhacday 3 bilood kadib adigu jimco walba wuu ii imaanayay, hadiyad buu ii keenayay, dhar buu ii keenayay. Meesha qaxoontigiina waan iska qoray. 3 bilood markay dhammaatay Cabdiqaadirow, inantii awalba waxbay marmari jirtay oo Maraykan bay u socotay, ayadiina waxbaa loo soo dhejiyey oo bixitaankeedii bay noqotay. Anigana xilligii aan Hindiya ku laaban lahayn baa la gaadhay.
Haye.
Fiisadii iyo wixii buu isku soo hagaajiyey. Horta inantii xaaskiisii ahayd baa waxay tiri ma baxaysid mana kaxaynaysid gabadha yartaa, wixii dhalay ha loo raadiyo, ma baxaysid mana kaxaynaysid, haddii aad kaxaysidna anigii adiga waa ku kala tegaynaa.
Kow gabadhaas ma saxsantay mise waa qaldan tahay? Ninkeeda ilaashanaysaa. Habluhu 184 hablood waxay taabteen ninkaa way guursan lahayn. Ma habluhu markay weydiisan tiraa nin gabadh kale qaba ma guursan lahayn mayay ka odhanayaan. Haddii ula guursadaana ka waran mayay ka odhanayaan, laakiin waxay jecel yihiin nin gabadh kale qaba inay guursadaan. Laydinku dhufay iimaanka Ilaahay. Waa gartay.
Waxaa dhacday in gabadhii ay xanaaqday oy ka cadhootay ninkii oo dagaal dhacay, oo anigii xitaa muddadii aan ka dab dhacay muddo maxaan ku dhahday 10 cisho ah. Fiisadii anoo haysta ay iga sii dib dhacday, aan bixi weynay, gabadhii buuq samaysay. Ugu dambeyn waa lala hadlay dumaashideed iyo waxaa la yiri nin tiirtaa dee ninkan dadkii culimmada ahayd iyo masaajidkiibaad maxaan ku dhahday ka kafaalo qaadeen, shalay adaa gurigaaga keentay, maantana dee daawadeedii waxeeda ha u dhameeyee ha celiye, faraha ka qaad.
Haye.
Adigu dadkii macal masaajidkii bay gaadhay, ninkii iimaanka ahaa, shiikhii iimaanka ahaa masaajidka ayay gaadhay arrinta. Waxaa la yiri dee qof kale iminka lagama gaadho, fiisadii way jaran tahay, waxan way khasaaraysaa, inanta yartaana dee waa ilmo yaroo Soomaaliyeed oo Ilaahay dartii aan u caawinaynay, marka meel wax laga bedelo ma joogto. Ninkana gabadha yartaa ahee jidka laga soo helay ma rabee, maxaan ku dhahdaye faraha ka qaad ha kaxeeye. Adigu waxyaalo noocaasaa lagu qanciyey. Anigii waan baxnay, waxaan aadnay Hindiyaan tagna.
Haye.
Hindiya inta badan markaa guri keligii lama kiraysan karo. Anigu halkiibaa maxaan ku dhahdaye dad adigu kaloo ayaguna caafimaad u socday baan isla degnay sidii oo kale. Isaguna niman buu la degay, aniguna hablaan la degay. Dhakhtarkii baan tagnay, maasha Allah, baaritaankii baa naloo dhameeyey. Waxaa la yiri gabadhani maasha Allah kelideedii oo dhan inay hadda soo dhalataa loo maleeyaa.
Haye.
Caafimaadkeedii waxaa la yiri waa 100%. Daawooyin yaroo kalaa la iisoo qoray. Waxaa la yiri waa inay macnihii waxyaalo cuntooyinka qaar inay iska ilaaliso, mar walba inay check up samayso oo infectionka iska ilaaliso jirkeeda, dhaqitaan maxaan ku dhahdaye infectionkeeda daawooyin dhaqaya in mar walba la siiyo.
Masha Allah.
Adigu alxamdulilah caafimaadkayga waa lagu soo guuleystay. Sidii baan Cabdiqaadir oo u soo ambabaxnay haddana.
Okay, laakiin sheekhu ma kuogi inaad bilaa ilka tahay?
Wuu ogyahay haa, sultan dhakhtarkii maxaan ku dhahday waraaqahaygii uu ninkii sarkaalka ahaa u keenay masaajidka keenay, uu yiri ninta yar kelibaa fadhido eber weeyaan oo infection baa fadhiyo, waana la farxumeey.
Haye.
Waxaan oo dhan wuu la socdaa nolosheedii oo dhan, aniguna waaban uga sheekeeyeyba xaaladayada.
Haye. Mm.
Cabdiqaadirow sidii si ka daran farxad mar allaale markii la yiri inantan caafimaadkeedii waa 100%, shiikhii labada lugood buu dhulka ka qaaday, big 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 saas u boodbooday, anigii oo dhan buu i qaaday. Alxamdulilah, salaatu shukri baan tukanay.
Ma ku sitaa?
Haa.
Waa wareey. Adkaata. Haye.
Anigiiba kor buu saa iigu qaaday. Alxamdulilah, salaatu shukri baan tukanaynaa, waa inaan 3 beri oo soona aan soonaa, ka waran, waa inaan Ilaahay ugu xamdi naqnaa, maasha Allah quruxdaadii oo dhan baa banaanka timi. Alxamdulilah farxaddi asagaaba iga farxad badanba.
Haye. Bal ku degtay. Waaba royal ba sheekhaasi. Waaba royal waa ka taagan.
Anigu wallaahi markaan
Yaa.
isagii markaan arko ayaaban isku qoslayaaba, isagiina marba saas u boodayaa, kor buu u boodboodayaa, alxamdulilah gacmuhu kor u taagayaa, wuu boodboodaya, mar anigu igu soo ordayaa, sidaasoo aniga dhan ii xambaaraya. Markaasaan maxaan ku dhahda qosol aniga asagii isku darayna.
Haye. Adi markaa indhigba ma odhanaysidba.
Dee farxaddii baaba maxaan ku dhahdaa asagii baaba sidaa ugu mashquulsan oo u fiirinaya, xagna dee waan ka faraxsanahayo, dee caafimaadkaagii waa 100% baa laygu yidhi.
Haye.
Xagna asagii baaban dee ku qoslayaayo marba gebigaygaba sidaa kor iigu qaadayo, saa ii wareejinaya.
Haye.
Waan soo baxnay, inamadii baana soo raacay meel makhaayada, uu yiri meel makhaayada nagee aan cunto ka sii siiyo. Makhaayadii baan tagnay, cuntadii buu igu yiri cun, cuntadan ma cuni kara markaan dhahaba may, afku ii geliyaayo, anaa kuu gelinaya afka iska dhaaf, waad u baahan tahay jirkaagu inuu soo laabto weeyaan. Maasha Allah aad baad u qurux badan tahay buu maanta dhan ileeyahay.
Isaga cuntada afka kuugu guraya.
Haa.
Waa miyuu ku qabaa? Waa wareey. Sheekhu waa cadaabi. Haye.
Waxaa dhacday Cabdiqaadirow inuu idhaho maasha Allah, gabar yaroo aad u qurux badan baa tahay, wallaahi hadiyad Ilaahay ii keenay baa tahay oo Ilaahay xaggiisa iiga soo diray, waan ku ilaalinayaa, waan ku xifdinayaa insha Allah. Maasha Allah 12-kii maanta markuu i arko, yacni ereyo cajiib ah oo qalbigayga dee taabanaya oo midba mid ka daran yahay ayuu leeyahay.
Haye.
Wuu soo celiyey. Markuu soo celiyo xaafadii aanu nimaadnay, ayaa waxay dhahday gabadhii aniga iima keeni kartid bay tiri. Gabadhii walaashiina dhooftayba, intaan maqnayn bayba baxdayba iyadii caruurteediiba.
Haye. Haye.
Wuxuu yiri, waxay ku tiri iima keeni kartid bay ku tiri.
Gabadhan.
Way saxsan tahay. Muxuu kaaga soo doonaya?
Gabadhan hadday caafimaaday waa inaad Soomaaliya dadkeedii maxaan ku dhahdaye aad u dirtaa, haddii kale anigaa u diraya. Aniga maxaan ku dhahdaye gurigay kuu keenay, anaa soo kaxeeyey. Shiikha imaanka masaajidka maalinkii anuu isoo wacay, anuu igu yiri gurigaaga gee, marka waa inaad aniga igu soo wareejisaa, anigaa dadkeedii maxaan ku dhahdaye u diray oo magaaladii ka timi gaadhi u saaray.
Wallahi waa geesiyad gabadhaas. Miyaanay saxsanayn? Waa geesiyad. Sheekheeda u dagaalamaysaa. Sheekhii wuu ka sii jeestay. Waa gartaa.
Inantii yarayd, inantii maxaan ku dhahdaye reerka lahayd ee shiikha xaaskiisii, waxaa dhacday in dagaalkoodii hawada uu galay. Anigii habeenkii gurigii baan seexday, laakiin maalintii gabadh dariskooda baan la seexday. Uu ii geeyay asagoo caruurta uu dugsiga ugu dhigo, gabadhii baan la joogay. Sheekadoodii hawadaasay gashay. Maxaan ku idhahdaaye masaajidkii iyo dadkii baa dhex galay. Waxaa lagu yidhi ninkan gabadha yartaa ilaahay dartii buu u daaweynaya, reerkaaga dhaqo. Adigu meesha waa magaalo aan dee weyneyn oo waa la iska warhaynaya, magaalada geeskeeda hadduu xitaa geeyo. Walaashiisi keliya uu ii geyn lahaa wataa guurtay. Waxaa dhacay marka inuu igu yiri meesha qaxoontiga gabadh markaa ay ilma adeer yihiin oo joogta ayuu wuxuu ku yidhi maxaan ku idhahdaaye qaxoontigan adaan kuu soo dirayaa ha kula joogto. Waxaa dhacday gabadh meesha qaxoontigan haddana ku laabtay, waan tegey gabadhii ay ilma adeerka ahaayeen baan u tegey. Wuu iga daba imaaday. Gabadhii wuxuu ku yiri waxaan doonayaa inaad guri iisoo raadisid. Waxaan doonayaa buu yiri reerkiina inaan la hadlo, reerkayga meel lagala hadla male. Adigu waxaa dhacday Cabdiqaadirow in aabbahay hooyaday maba aqooninba oo aabbahay saan u dhashay maba aana aragba. Hooyadayna waa tii iga tagtay oo islaantay iga tagtay, meel reerkaygii laga waco male. Adigu masaajidkii culimadii iyuu la hadlay, wuxuu yiri gabadha yartaa baan rabaa inaan guursado, dadkeediina meelaan ka raadiyo ma garanayo. Aduu shiikhii qaadiga ahaa magaalada ayaa isu kaaya meheriyey. Meeshii qaxoontiga ahayd buu guri iiga soo hagaajiyey. Gabadhii ilma adeerka ahayna gurigiisa aan joogay baa anigii koofeer i geysay ama bukyeer, way soo hagaajisay, cilaan iyo waxbaa la iisoo marmariyey, meel yaroo qaxoontiga ku taala baa la geeyey. Maasha Allah, shiikhii dee guri yaroo inkastay meeshu xero qaxoonti ahayd, laakiin guri yaroo habaysan buu ii habeeyo maasha Allah ah.
Waa waree, cid hambaliya dhahaysa ma arko. War hambaliya dhaha. Haye.
Waxaa dhacday in habeenkii markii gurigii aan saa u tagnay, subaxdii waagu markuu baryeyba albaabkii baaba la garaacayaa, gow gow gow. Albaabkii markuu sidaa u furay, mise waa gabadhii xaaskiisa ahayd oo indhashareer aan qabin oo xijaab qabin oo bahal qoriyo weynaaday oo budha haysata oo qaylinaysa oo fur albaabka oo waxaan ku idhi dhar la'aana gebigeediiba dirac keliya xidhan.
Adkaatay. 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 Haye.
Gabadhii markuu albaabkiisaa u furay ku bilowday dagaal bay bilowday. Anigii naxdin meesha guriga gudihiiba isla soo galeen, qaylo, dagaal, xaafadii dariskii wixii oo dhan baa isku soo baxay. Inantii waa la qaqabtay. Gurigii gabadha ilmaadeerka ahaayeen baa inantii la geeyey. Waxay tiri ilaaba ilaa anigu gabadha yar derbi jiifta joqorayada ahee maxaan ku idhaahdaaye la soo kufsadaye meelaha laga soo kaxeeyey ilama qabaysid, ilamana guursatid, waa inaad i furtaa ama dhoocishan aad furtaa. Sideed anigu dhoocisha aan maxaan ku dhahdaa meesha laga soo kaxeeyey anigu aan gurigeyga keenay, sidee baad u guursan kartaaba?
Hablo weligiin ama dhooci lahaato ama mid eeyadeed u eg ahaato, gabadh gurigaaga keeni. Waa ay maqlaysaa nimankaba. Gabadh gurigaaga keeni. Haddii hadda joogtana hadda banaanka gee. Ku soco.
Waxaa dhacday dagaalkii inuu weynaaday, inuu yiri ninkii ma furayo gabadha yartaa, ma furayo, adigana waan ku qabayaa, xaaskaygaa tahay, haddii aad gurigiina adaa ka soo ceydhiyey, anigu intaan marba meel istaajin lahaa anaa guursaday, ilaahay baan ugu dhawaaday, waana qabayaa, mana furayo.
Ilaahay baan ugu dhawaaday.
Aduu haa.
Waa runtiisa. Maanu ilaahay ugu dhawaan? Wallahi waa runtiisa sheekh. Waa gartay.
Waxaa dhacday inuu diido, uu dhaho ma furayo, inaan furaha ka yaabin.
Haye.
Gabadha xaaskiisa ahayd waxay tiri ilaaba ilaa inaad aniga i furtid weeyaan, ma joogayo. Laba cunugoo yaryar bay u haysaa marka. Adigu gabadhii sidii buu ku furay shiiqii, ilmihii yaryaraana way uga tagtay, way tagtayba, magaaladii o dhan bay ka tagtay.
Inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ma furay gabadhii?
Haa, wuu furay.
Dembigaasoo Idil iskama laha inuu gabadhaa furo. Idil dembigaa ma leeda? Yes or no? Idil reer dhisanay u tagtay, waa la soo dhaweeyey, reerka burburisay. Dembigaa Idil iyadaa iska leh oo oohinta maskama laha oo qosolka. Ku soco.
Cabdiqaadir, waxaa dhacay sidiiba anigii meeshii baanu dugsigii iyo wixii sheikhi wuu ka soo burbureen, meesha qaxoonti baa isna imaaday. Labadii cunug baa la ii keenay. Labadii cunugba anaa hayay, maasha Allah. Aniguna isla markiiba lootarigii baan xareeyey.
Uur baad qaaday, waa gartaa.
Haa. Waxaa dhacday waraaqihii iyo waxyaalihii aan maxaan ku dhahdayay dhakhtarka la iga soo qoray iyo waraaqahayga caafimaadka iyo waxyaalihii baan meeshii UN geynay. Markaan uurkiiba 3 bilood uurkaygii marayaba waxbaana loo soo dhejiyeyba. Labadii ilmooda yararkahaa isagu dhalay iyo maxaan ku dhahdaayey anigii iyo asagiiba waana la kaxeeyey.
Haya.
Maraykan baa nala geeyey.
Maasha Allah, maasha maca sheekhi.
Macal sheekhi, haa.
Haya.
Waxaa dhacday, Cabdiqaadir, oo markaan Maraykan saa u tagnay in maxaan ku dhahdaayey anigii aan xanuunsado. Horta ilmihii baan dhalay, maasha Allah. Ilmo yaroo wiila Ilaahay igu irsaaqay. Wiilkii markaan dhalay kadib waan xanuunsaday. Gebigaygaba maxaan ku dhahdaayey saan u joogo dhiig baa iska kay furmaya. Mararka qaar calooshu intay ifuurto i bararto bay halkaa i tegaysaa. Lugihii way i barareen. Qaarkii dambe oo dhan baan ka kici waayey. Markii aan muddo tabcaan ahaa oo meel la iiga imaaday aan garan waayey ayaa maxaan ku dhahdaayey sheikh baa la iigu yeeray, qur'aan baa lay saaray.
Haya.
Waxaa laygu yiri marka gabadhan sixir baa haya, way sixiran tahay.
Haya.
Adigu qur'aan badan baa laygu akhriyey, waan xanuunsaday. Xanuunkeygii wuu ka sii daray maalinba maalintii ka dambeysay. Heer waxaan gaaray lugihii intay ay qarqarxaan, maxaan ku dhahdaa, dheecaan uu ka imaado.
Inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Hadda adkaatay marka. Hadduu sheekhi kaa baxsanayaa, ku soco.
Waxaa dhacday labadiisii cunug iyo kii yaraay anigu aan dhalay iyo noloshii shaqadii iyo wixii oo dhan inuu asagu isku hayay, anigii aan noqday qof sariir iska saaran. Mar walba marba shiikh baa uu ii geeyo, uu dhaho bal maxaan ku dhahdaa in la saari karo oo waxba kama qaban karo la dhaho, qur'aan lay saaro. Qur'aanka markii lay saaro meeshii sidii maxaan ku idhahdaaye waxaa noqonayaa maska sida u xuub dhacsado, marba xuub baa iga dhacaya. Markii xuubkaasi iga dhaco haddana dhulkii oo dhan baa iqarqarxaya, malax baa furmaysa iyo dhiig. Muddaba sidii sidaanu ahaa oo aan maxaan ku dhahday sariirtaa u jiifay oon ilmihii waxba u qaban karin oo ninkii aan waxba u qaban karin. Naagtii baa marka mar walba asagii bay isla soo xidhiidhaan.
Haye, wari waa waxbaa loo qabtay macaa naagtii ula heshiiyey. Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Haya.
Cabdiqaadir, waxaa dhacday bartii anaa xanuunsan show ninkii way isla xiraa intaan xanuunsanayo dhan way isla xidhiidhayeen. Anigu waxba ma kala ogi. Dhakhtar kasta markii la geeyey waxaa lay dhahaa xanuunkaaga waxba kama qaban karin, daawadii si kasta haddii la dhaho maxaan ku dhahday waxba igama tarayso. Wadaadada markay qur'aanka igu akhriyaan waxaa la dhahaa gabadhan sixir baa haya, waxbaa lagu sixiray sixirkaana dee waxaasoo qur'aana iyo wax tiro badan iyo in maxaan ku dhahday sixirkii la soo saaro ayuu rabaa. Sheekh walba wuxuu dhahaa anigu waxba kama qaban karayo. Waxaa dhacday show intii anigu aan xanuunsanaa islaantii way wada xidhiidhayeen. Show islaantiiba waxbuu u xareeyey. Markii dambeba waxaan ka warhelayba anigoo weli sidii anagoon xanuunsanay oo kici karin. Cabdiqaadir, oo markaan wax yarba joogay oo intaan umusha ahaa anoo uur 3 bilood laa laysoo kaxeeyey, meeshii baan ku umulay.
Umusha markaa noqdayba xanuunkan wuu i asiibay. Maraykan sidaanu imi ma shaqaysan, waxba ma qabsan. Meeshii aan ku umulay sariirtii baan iska jiifsaday. Halkaasuu xanuunkaasaaba deris la noqdayba. Ilmahayga yaraa markaa uu sanad buu ku sii dhow yahay, markaa wuu gurguuranayaa. Ilmaha yarkaa waxba uma qaban karo. Maxaan ku idhahdaaye, gurigaasaan iska dhex jiifaa. Asagaasaa marna soo shaqeeya, marna maxaan ku idhahdaaye meelaha orda, mar ilmaha iskuul geeya, mar maxaan ku idhahdaaye intaasoo dhan kala deberaya. Show islaantiibuu heshiiyeen, waxbuuba u xareeyeyba. Maalinkii dambe ayuu wuxuu igu yidhi, waan baxayaa, ilmahan hooyadood baa imaatay, marka ilmaheedaan rabaa inaan u geeyo.
Haye.
Cabdiqaadirow, aan ana ujeedu aayar boorsooyinkii ilmihii dharkoodii iyo waxyaalahoodii oo dhan u soo ururiyey. Wuxuu igu yiri hooyadood baa imaatay, guri baan u kireeyo, guri baan u hagaajiyey, marka hooyadood baan ku wareejinayaa, aduu waad xanuunsan tahay, marka waan kuu soo laabanayaa buu igu yidhi.
Inaa lilaahi wa inaa ilaihi raajicuun. Kaasi sheekh maahe. Ma soo laabanaya bad ilata sheekhaasi? Walee ma soo laabto. Sheekhaas ma soo laabanaya? Haye.
Ilmihii boorsooyinkoodiibuu u qaaday. Habeenkiibuu naga maqnaa. Waan wacay habeenkii oo dhan, telefoonkii wuu iga qaban waayey. Subaxdii buu ii yimaaday. Ilmkii yaraa, kaygii yaraa oo rafaaday, waxba ma siin karo, ma kici karo. Marka waxaa jirtay maamo dariskayga ah oo ii dhoweyd oo markay maxaan ku dhahdaay shaqada ka timaaday iyo isoo marmari jirtay. Maamadii baa ii timi habeenkii soo martay oo cunug yarkaa wax ii siisiisay. Subaxdiina ilmana iskuul bay geysataa, shaqana way aadaayo, maba aysan jaanis ii helin. Asagaa xilli barqadii ii yimaaday. Markuu ii yimaaday wuxuu igu yiri, adigu waad xanuunsan tahay, waxaan doonayaa inanka yarkaana ma hayn kartid, aniguna sidan waan ku rafaaday. Marka adigu ilmaha yararkaa ilaa iyo markii hore aanu xaggaa joognay waadigii hayay. Marka anna waxaan rabaa intaad ka caafimaadaysid cunugaaga waxaan u geynayaa gabadhii baan u geynayaa, ha isku haysaa iyadu marka.
Adigana keligaa joog.
Haa.
Isna uu kaa tegayaa.
Inankii yaraa buu kaxeeyey, anigu dee inankii yarkaa waxba uma qaban karaba.
Laa xawla walaa quwata illaa billaahi alcali alcadiim. Haya.
Inankii yarkaana wuu iga kaxaystay subaxdii kadib wax igu soo laabtaba waan waay. Guriga kiradiisii maxaan ku dhahdaa ma bixin karayo. Bishii xilli ay sii dhammaanaysay ahayd, awalba isagaa nolosha daberayay. Gabadhii baa ii timid dariska ahayd. Waxaan ku yidhi walaalay, bishii way dhammaatay. Ninkii dee iguma soo laaban wiigan oo dhan. Adigu gabadhii arrintii waan u sheegay. Waxay igu tiri ninkaasi shalayna si qaldan buu kuu soo raacay, maantana inuu kuu soo laabanayo ilmaha hadduuba naagtii keensaday, adigana waxaan ku hayaa ay sixir yihiin, marka isaga laftigiisa inuu caafimaad qabo lagama yaabo. Marka gabadhu single mother ay ahayd, ilmo yar haysatay, waxay igu tiri qolkaa aniga carruurteyda qol degeyna, qol baan ku siinayaa adiga, gurigana waan fasaxayaa, dowladana waan ku waraaqaan kuu xareynaya in lagu caawiyo, guri free aad heshid. Marka gabadhii baa isoo kaxaysay gurigii, alaabtii wixii bay ii gadgaday, wixii yaalay gurigeedii bay keentay.
Haya.
Halkiibay gabadhii muddo igu haysay. Anigii dee qof la hayn karaya ma ahi, qof maxaan ku dhahday jirkeedii iska qarxayo, dhicaanka imaanayo, mar walba cusbitaal in la geeyo la soo dhayo u baahan baanahay. Inantii ilmo yaryar bay iska korsataa. Waxaa dhacday inay markaa waraaqii waxbay ii xareysay. Waxay samaysay markaa waxay u tagtay nin shiikhoo culimo ah bay u tagtay. Waxay ku tiri gabadha way xanuunsan tahay, culimo badan baana loo geeyay, sixir baa hayaa lagu yidhi. Marka dad maxaan ku dhahday sixirkaa ka saara waa inaan u raadino aan caawina.
Haya.
Waxay samaysay marka waxaa la ii keenay nin Hindiya ayaa la ii raadiyey. Waxaa dhacday in dee gurigii ay ii raadisay, ii xaraysay, waraaqii ii soo baxay, guri hal qolahaan helay. Gurigiibay i geysay. Gurigii markay i geysay nin Hindiya oo dadka sixirka iyo waxyaalaha ka saaray gurigii iigu keentay. Gabadhaasi aad bay ii caawisay.
Maasha.
Adigu ninkiibaa maasha Allah qur'aan isaaray, waxbuu igu akhriyey, aduu qur'aan buu isaaray, nin Hindiyo muslinu ahaa. Waxaa dhacday markii dambe inuu muddo bila ayuu igu waday qur'aankii.
Haya. Ilaahu caafi. Haya.
Dhacday in Cabdiqaadirow jidhkayga wax qolof dee aad moodid qolof saa uga daadanayaan oo yacni qof dee maxaan ku sheegaa wax qolof oo sida maska u xuubsiibta marba xuubbaasaa ii fuula, lugihii oo dhan yacni bararkii buu iga soo dhacay, adigu waxbaa jidhkiisaa iiga daadanaya, tahliisha markaan saa u mariyo ama biyo u mariyo wax madow baa jirkayga saa uga soconaya, xaggan matag iyo shuban iyo waxbaan ku waashay, adigu waxbaan soo tufay, waxbaan matagay, adigu alxamdulilah ugu dambeyntii waxaan dareemay caafimaad.
Haye.
Waxaa dhacday sidii waxaan ahaa adigu muddaan xanuunkii igu sii jiray, laakiin aan marba marka dambeysa soo raysanayay. Alxamdulilah ugu dambeyntii waan caafimaaday.
Alxamdulilah, alxamdulilah. Haye.
Marka adigu waxay kusii socotaa 9 bilood ayaa intaa qur-aanka lay saaray, intaa gabadha gurigeeda aan joogay, intii wax ay gurigii wax ii raaraadinaysa 9 bilood bay markaa tahay. 9-kaa bilood ninkii telefoonkayga ma qabanayo, maxaan ku dhahdaa ilmahayga wiilkayga yaraa maan arkin, meel allaala meeluu magaalada kaga sugan yahay ma aqaan.
Waa gartaa.
Aniga markaa marmarka qaar waxaan isleeyahay dee xanuunkanuu kaaga cararay, waxaa laga yaabaa inuu naagtiibaa timaado inuu carruurta siinayaaba inay been tahay, inuu dee qofkan bugtadan iyo rafaadkan badan uu u dulqaadan waayey uu kaa cararay. Taasaa qalbigayga ka dhaadhacsanba. Marka waxaa dhacday in maxaan ku dhahday markii wixii qur-aankii lay saaray mar walba ay leeyihiin sixir baan nahay, ninkaanu alaab usoo dhiibnay. Waxaa jirta maalinuu ii keenay intii aan wada joognay uu dhar ii keenay, igu yiri walaashay baa Afrika kaaga soo dhiibtay dharkan iyo baatiyaalkan, show dharka ayadaa soo dhiibtay oo maxaan ku dhahday carruurteedaan dhar usoo dhiibtay yaa.
Isna uu ogaa. Isna wuu ogaa.
Wuu ogaa, carruurteedaan dhar usoo dhiibanayaabay ku tiri, dharkiibay wax iigu soo dhex dartay, aniga shiid bay iisoo dhiibtay, shiidkiibaa show ay waxaan kusoo darta oon xidha.
Laa xawla walaa quwata illaa billaahi alcaliy alcadiim. Haye.
Waxaa dhacday in anigii markii aan caafimaaday aan lugahaygii ku istaagay aan isku dayay inaan maxaan ku dhahdayay caruurtii iyo isagii aan raadiyo. Meeshii aan deganayn markaa tuuladii aan deganayn tuulo yaroo u dhow ayayba degeenba. Waan raadiyey, waxaan ka warhelayba naagtii inay timaaday, inay maxaan ku dhahdayay uurna u leedahay, caruurtiina ay haysato. Waan tegay maalinkii dambe, gurigiisii baan raadiyey, aduu nin saaxiibkiisa isku dhawaan isku meel ka shaqayn jireen baan weydiiyo waraystay. Gurigiisii baan tegey. Gurigiisii markaan tegey waxaan u tegay wiilkaygii yaraa oo maxaan ku dhahday rafaadka iyo silica ka muuqda, isagoo gurguuranaya marka ay ahayde weli sida u gurguuranayo oon istaagin, oo maxaan ku dhahday silica iyo rafaadka ka muuqda aad yaabaysid iyo dayaca ayaan u tegey.
Haye.
Marka already 2 sano ayuu cunugeygi jiraa, mana soconayo sidii maalinkii layga soo kaxeeyey anoo xanuunsan u gurguuranayo weli u gurguuranaya. Waan tegey, waxaan ku yidhi cunugeygii baan rabaa, cunugeygii baan soo kaxaystay. Adigu waxaan ku yidhi waan dacwoonayaa baan ku yidhi cunugan inaan dhalay ani caddayn baan haystaa, adigu inay cunuga ii diiday isku dayday. Waxaan ku yidhi waan ku xidhayaa waana dacweynayaa, waa ku dacweynayaa. Waxaa dhacday marka inay istiride intay kiis iyo dhib ku gelin lahayd cunuga iska sii.
Haye.
Ninkii markaan cunugii sidaa ula soo baxay, inantii saaxiibada ay caawin jirtaa ila socoto gaarigeedii igu wada. Markaan sidaa ula soo baxay baa isagoo maxaan ku dhahday uu socdo baanu meesha guriga hortiisa baakinkii baanu iskaga hornimi.
Haye.
Inantii baa markay iga horreysay, anuu inankii yaraa baan watay, waan ka dambeeyey. Ayay la hadashay, waxay ku tiri waryaa hebelow, maxaa walaalow kugu dhacay? Markaas wuxuu yiri tumaad ahayd maba ku garanaye. Anigii waan soo ag istaagay, markaasi miyadana garanayn malaha waad nagu ciyaaraysaa. Markaasuu yiri gabadhanana maxay ahayd? Walaahi idinma garanayo yiri walaalo, maba idin garanayo nagu yiri aniga gabadhiiba.
Acuudu billah, ninkan muu sixran yahay? Haye. Acuudu ka billah, anigu ku garan maayaba.
Maba i garanayo, maba ku garanayo.
War sheekhi way taageen shaw sheekha laftirkiis waa ku dambaabayna way taageen. Haye.
Cabdiqaadir, waxaa dhacday maalinkii dambe waan arkay ninkii, markaas igu tiri acuudu billah gabadha naa inakeen, ninku waaba nin xanuunsan, walaa idmaba garanaya, ma deriskaa tihiin buu nagu yiri. Markaase inankaaga yarna miyaadan garanayn? Markaasuu intuu saa u fiiriyey wiilka yaraa buu yiri haa waan garanayaa, ma kayga yaraabaa? Waxagaad u wadaa walaal, ma deriskaa tihiin?
Haye.
Intaa intuuna iyagubana dhaafayba, wuuba iska sii socdayba.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Ilaahow yaana la sixrin, ilaahow yaxban yaana sixrin, war aamiin dhaha.
Waa soo
Acuudu cabsi cabsiye.
waa soo baxnay, gurigeygii baanu imaanay.
Haye.
Inankii yaraa baan dhakhtar iyo daawooyin iyo wax u raadsaday. Waxaa dhacday inaan markii dambe aan ninkii maadaama uu nin xanuunsan oo sixran yahay oo waxaas ay dhab ka tahay sidii aniga la ii dhibaateeyey isaguna inuu dhibaateysan yahay laga yaabaa, waxaan doonayaa ninkii inaan raadiyo, inaan maxaan ku dhahdaayey aan asagana qur'aan saaro.
Adkaatay, adkaatay, hedile maad ka joogi. Ninkaa ma ka daba tegi leydeen? Qur'aan ma saar leydeen hablow? Ninkaa odayga ah ma ka daba tegi leydeen? Waa ka daba tegi lahaa, qur'aan ma saar lahaa, qosolka ma saareen, waa oohinta ku soco. Haya.
Waxaa dhacday waa orday, waxaan sameeyey maalinkii dambe meeshuu ka shaqeynaya inankii saaxiibka isla shaqeynayeen baa u diray. Waxaan ku yidhi walaalow, ninkaasi wuu xanuunsan yahay, waa cunugayga aabihii, waa ninkii garabkayga ahaa shalay markaan xanuunsanaa isoo garab istaagay, cidlana ugama tegi karaya, waa inaan aniguna daaweeyaa. Marka waxaan doonayaa inaan maxaan ku dhahdaye la hadashid oo aad maxaan ku dhahay sidaan ku soo kaxayn lahayn oo aan ku daaweyn lahayn aad nagala shaqaysid.
Waa gartaa.
Wuxuu igu yiri waayahay buu yiri, waa si fiican, adiguba shalay adoo xanuunsan hadduu ku qaaday oo maxaan ku garab istaagay, adiguna maanta inaad garab istaagtid ma xuma, waana ninkaagii inaad badbaadisid waa okay, anaana kuu ballaminayo. Adigu wuu soo kaxeeyey. Markaa gaari ma wadan karayaba, xusuusta dhan baa ka maqanba.
Haya.
Yacni xitaa dadkii uu yaqaanay oo dhan wuxuu leeyahay qof walba kumaa taha.
Haya.
Gaarigiisu marka inanku ku soo qaado wuxuu yidhi inakeen hebel oo anaan ku kaxaynaye. Naagtu show iyadaa u timaada, iyadaa kaxaysa, iyadaa maxaan ku dhahday markuu shaqada imaanayana shaqaday dhigtaa, markuu ka baxayana way kaxaysaa.
Mhm.
Wuxuu ku yidhi hebelow anaa ku sii kaxaynayo ku yiri. Wuu soo kaxeeyey, wuu soo waday, wuu gurigan deganaa buu keenay.
Haya.
Sheekhii aniga i qur'aan saaray baan u yeedhay, waan qur'aan saaray, meesha shaqadii baan la hadalnay. Waxaan ku niri ninkaa intaasoo beriyo fasaxaan rabnaa ama shaqadaaba yacni uu iska daa, wuu xanuunsan yahay, ku niri dhakhtar buu ku jiraa.
Haya.
Telefoonkiisiina waaban debinayba ay ka soo wacaysay.
Haya.
Qur'aankii baan saarnay meeshii baan maxaan ku dhahday 7 beri ku haynay, waa la qur'aan saaray. Markaasuu mar alla markii qur'aanka la saaray wuxuu leeyahay xagaad ka timi, maxaa kugu dhacay, maxaa hurdada maxaa waan hurdaya miyaa, allah adigu indhaweyta kuma aragay, xaggaad aaday buu anigii idhahaya.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim.
Cabdiqaadir, sidii qof hurdo ka soo kacay baa isagii oo dhan noqday. Qur'aankii baan ku waday, waan ku wadnay, maasha allah. Ugu dambeyntii wuu caafimaaday. Wuxuu yidhi markaa walaahi wax igu dhacay ma garanayo, anagoo caadiyahoo aad kula jooga iigu dambeysay, ma garanayo, waan dareemayaa in maxaan ku dhahday dhibaatay asiibtay anigii, walaala iga raalli ahow buu yiri. De qof iminka hurdo ka soo kacay buu gebigiisiiba noqday. Waxaa dhacday inuu gabadhii maxaan ku dhahdaye uu gurigii uu tago, uu ku yiraahdo waad i dhibaataysay, ilmahayga hooyadood baa tahay, waxba kuuma haysto, anigu maxaan ku dhahday haddana anoo is ogeyn baabad ikaxaysatayba, waaba kala tagnay, gurigaaga sidaan ku joogay,
Haya.
xaaraan baad igu haysatay. Marka walaalay ammaan isii, ilmahayga hooyadood baa tahay, magaalada dhanba waan kaaga guuraya, ilmahana waan kugu dhaqaalaysanayaa, ilmahaagana u shaqaysa, ammaan isii.
Maasha Allah, nin fiican baa. Haya.
Waxaa dhacday Cabdiqaadirow sidii ayaanu gobolkii oo dhan baan ka guurnay, gobol kalaan tagnay. Maasha allah nolosheedii dib bay maxaan ku rahday u hagaagtay. Anagii markii baan shaqo raadis, sharcigaygii, waxyaalahaygii, wax samayso, mustaqbal, markiiba maxaan ku dhahday hami iigu horreysay.
Haya.
Ugu dambeyntii maasha allah Asagiina wuu caafimaaday, anigi waan caafimaaday. Maxaan ku dhahdaayey, sharcigii baanu qaadanay, laba cunug oo kale aan isku dhalnay. Inantaasi marka, Cabdiqaadir, waxay ka mid tahay tiim adkaatay. Waxay tiri gabadhii dhibaato badan bay noo geysatay, dhowr maroo kale isku dayday xitaa inay sixirkii wayna soo weerartay. Maalin xitaa gaadhigiisii gaadhigeedii bay isku dhufatay, dhib badan bay noo geysatay tiri. Hadda waxay tiri wayla soo hadashay, waxay igu tiri waxaan kaa codsanayaa, masayrkiiba halkaa i gaadhsiiyey, waan soo toobad keenay, waxaan kaa codsanayaa inaad i cafisaan, odayayga inaanu isku laabano. Anu ninaan asaga ahayn ma rabo.
Yaa.
Ninaan asaga ahayn ma rabay tiri. Odayayga waan ka samri la'ahay, nin wanaagsan oo romantic uu ahaa, military buu ahaa, nin kale ma uma baahni. Intaan xitaa idinka hadhay meesha qaxoontigii halkaa joogay, nin kale aan guursaday, mid kale aan guursaday, laba nin baan hal sano wada, maxaan ku dhahday, iyadoon la gaadhin aan ku guursaday. Nin asagoo kale iska daaya xitaa agtiisa soo mara, nin xitaa agtiisa soo mara ilaa hadda ma arag bay tiri.
Sheekii baa kaa qurinaya. Hee. Hee.
Mana ka samri karo. Wixii aan dhibaato kuu geystay waxaan doonayaa inaad i cafisid. Waxaan kaa codsanayaa ninkaygii inaad ii soo celisid, inuuna wada qabo, anigaa raalli ku ah, ina cafisaan. Marka waxay tiri anigu waxaan ka ahay tiim adkaatay baan xubin weynka ay weliba subscribe-ka dadka u saaran yahay, subscribe-ka dadka saaray baan ka mid ahay tiri. Waxaan ka mid ahay tiri ilaa iyo maalinkii Cabdiqaadir oo la furay qolka dadka ku xidhan baan ahay bay tiri. Waxaan doonayaa bay tiri talo, gabadhaasi meel allaala meel kastoon istaaga way iga daba taaganta, shaqadii bay igu imaanaysaa. Meel xanaano ah baan furanay, horumar baan samaynay, aniga odagayga ganacsi baan samaysanay, xitaa shaqadii bay igu imaanaysaa, meel walboon gur kastoon tago way soo raadinaysaa, lugaha i qabsatay, waxay iga codsanaysaa inaan ninkii isku celiyo, caruur baan u hayaabay tiri, isku kaayo celi, dib dambena kuu dhibaateyn maayo, ina cafi.
Ma cafin leydeen ninka, ma ku celin leydeen?
Asagiina wuxuu ileeyahay asagiina ku laaban maayo ileeyahay bay tiri.
Intaas weeye. Okay, waa ku celin lahaa ninka, waa oohinta, kuma celiyeen, waa qosolka. Thank you Idil, Idil inan.
Cabdiqaadir, waxay tiri talada ay ii soo jeediyaan tiim adkaatay caawa waa ballan bay tiri, waan ku dhaqaaqaya. Hadday dhahaan ninkaa naagtaa dib u midee, waan isku guurinayaa bay tiri.
Ilaahay ha midayso.
Hadday dhahaan la cararna, ninkaaga la cararna, halkaasaan ku joojinayaa.
Thank you Idil, aad baa u mahadsan tahay. Reer Africa waa ka xumay, caawa waxaa soo gelaysa sheekadii sheekooyinka. Inaad seexanaysaan ilama aha sheeko.